Xaq weeye. Garxajis beri baa lagu qoraya. Waxay ilaalinayaan deegaanada beeshu ay leedahay, 60 kilomitr afarta koone Ceerigaababa way ilaalinayaan. Ninka Garxajise tallaabo qaldan qaada ee aan nabadu astaan u ahayna, falaysa minaa. DNAgii Garxajis ma sito. Cadaalad darrada Ilaahay ma ogola, xaq darrada Ilaahay ma ogola. Beelaha gobolka inala wada dega, Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle iyo Isaaq, inaynu cadaalad darro kula kacnaa Ilaahay ma ogola, ma ogola, ma ogola. Nabadgelyada odayaashu ka sheekaynayaanna waa shay muhiima, waa shay muhiima. Haddaa maqlaysaa, doontu markay ku xidhanayso badweynta, ama waa inaad dabaasha taqaano ama waa inaad bula jacket xidhan tahay oo jacketkii dabaasha. Dhalinyarada markay tahriibayso waxay xidhaan jacket oo life jacket oo lagu badbaadinayo inay dee dabaasha kaga baxaan oo tahriibtii amuuraha kaga baxaan. Oo wadamada laga tahriibiya inta badan hadda fiirsato, 20 20 qof oo soo iibsanaya life jacketkii habeenka ay ku baxayeen, ama Turkiga ama Masar ama wadamo badan oo kale dee ka baxaan oo ay ka tahriibaan, ama Talyaaniga iyo Libya. Why? Maxay life jacketka uga baahan yihiin? Biyaha caawa la gudayaa lasii ogyahay. Maxaynu uga baahannahay, jaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, ciidamo madaniya? Colaada gobolka taalla ee beel waliba ay hubaysan tahay ayaynu uga baahannahay. Taa aynu uga baahannahay ma idin lihi caawa gawaadhi cirka kasoo dejiyo oo soo iibiya, laakiin qorigiina guri baa la dhigay, gaadhigina meel buu iskaga baarkin garaysan yahay. Habeenkaa waxaan isla helay 15 gaadi oo technica ayaynu habeenkaa isla helnay. Waxaan isla helnay 500 oo ciidana oo one single night isu yimi. Haddaa maqlaysaa, 5 habeen markay joogeenna waa la kala diray. Arrintaasi waxay ku dhammaatay within a 4 days ayaa 500 oo ciidana iyo 15 gaadi oo cabdibilayaala ay gobolka meel isugu ururiyey. Colays dheeraada markii la saaray iyo nabadii ay odayaasheenu ka sheekeynayeen, waxaa lagu sameeyey fantashiruu fil ardi wabtaquu min fadlillah. Anigana waxoogay jug kharash ayay igaga khasaaray meesha. Haddaad maqlaysaa, lacag gaadhaysa ilaa adigu $80,000 ayaa saddexdaa habeen lagu burburiyey oo lagu kala daadiyey. Weliba maktigaan idinkala hadlayo colaadii may jirin. Anoo cadhaysan baan halkan idiin soo fadhiistay. Haddaa xasuusanaysaan, waa August, oo u cadhaysan ina Suldaan Madar, oo u cadhaysan Caddo Gudiyo guddidiisa, oo u cadhaysan Ismaaciil Xaaji Nuur. Haddaa maqlaysaan, waxa laala waxay nagu wajahana may jirin, Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle. Caawana ma aaminsana cid bay nagu soo wajahan, waayo inagu dee nabad baabaynu ku baaqayna. Qolo nabad ku baaqaysaa cidda kusoo wajahani tee waxay ka dheefto iyadaa iskale, Carab iyo Cajami cidda doonaba ha noqdeen. Jaalaya, ilaa iyo habeenka iyo 7 sano maxaanu daba socdaa in ay beeshanay subayso? Waayo xaaladuhu wax badan waktigaa bedelaya. Ninka hubaysan ee haysta deterrent cidi kuma soo dhacdo, number one. Ninka hubaysan ee wixiisa isagu diyaarsaday hantidiisu way u badbaaday, maalkiisuna wuu u badbaaday. Ninka hubaysan ee wixiisa haysta, saaka ilaa Cimraan Habar Jeclo, qoys kasta oo ka midii waxay haystaan qoryo silsilada leh oo diyaarsan. Tijaartooda, madaxdhaqameedkooda, culimadooda iyo masaajidkooduba qayb bay ka yihiin. Laandheere ma lihin inagu hub ma haysano. Boqolaal sanaynu soo dagaalamayna, gurigeenuba waa wada hub, laakiin energyga dadku gelinayaan iyo capacityga aynu u baahannahay baa badan, maadaamaynu ilaa Hargeysa ilaa Cerigaaba degannahay aynu ceelka fadhino. Ma aha hub cid gaara ku socda, Dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle, Isaaq, Carab iyo Cajami, laakiin waa hub lagu ilaalinayo deegaanada, cardiga, karaamada, sharafta, rabitaanka iyo damaca ay xaq u leedahay beeshanay oo mar walba inaanfacaya. Marka colaad maya, ciidan madaniya haa. Colaad maya, ciidan madaniya haa. Colaad maya, ceelka Burco inay qof weliba qori iibsado haa. Ceelka Berbere nin wali oo ganacsadaa iyo mid kastoo awooda iyo 10kii qofba inay qori isku darsadaan haa. Qoryaha gudaha magaalada Hargeysa yaalla iyo ciidanka madaniga kala xaraysan in qof waliba qoriga siyaadiyo oo saanada la siyaadiyo oo midhaha la siyaadiyo haa. Colaad maya, Ilaahay naguma dardaarmin. Haddaad maqlaysaa, midida markaad haysato de waxna waad ku dhibi kartaa. Otooreyda markuu qofku sito, haddana reer miiga dee geedkii bay u jaraysaa oo maydhaxdii bay u diiraysaa oo hawshiisibuu ku qabsanaya oo waddadu ku banaysanaya oo 1050 jeer. Rag hadday saleelaanna tooreydiisa waa la soo baxaya, waa u difaac. Macnaheedu maaha Marka toorrey la sito, shar baa la sitaa. Reer Burco ka waraysta, dhinacay ku wada sitaane. Qofka kastoo toorrey sita sharwada maaha. Qof kasta oo ciidan madaniya lihi macnaheeda maaha shar buu diyaaru yahay ama cid buu gubayaa. Shaygaanaan isku waafaqsanayn odayaasha beelweynta Garxajis kuma diidani inay doorasho ka sheekeeyaan, kuma diidani nabad inay ka sheekeeyaan. Waa dhaqankeenna, waa dastuurkeenna, qayb weyn baan ka ahay nabadda in aynu ka hadalno, inaynu riixno, inaynu meel walba nabadayno, beelaha kale islaynaya inaynu nabadayno. Innagay ahayd kuwii Dhulbahante Qayaad iyo Bahabar Samo isgubaya u tagay oo nabadda dhigay, saddexda gaadhiya raashinkana u geeyey. Innagay ahayd kuwii Muuse iyo Garaad Jaamac iyo Dhulbahantoo is haysta nabadda ugu baaqayay, wadahadal hala gale, ka daaya oo xal nabadeed aynu hala galo oo taa aynu hor kacno, ee laynaga diiday. Innagay ahayd qoladii nidhi war Habar Jecliyo Dhulbahantoo kala badbaada, maadaamuu Dhulbahantana dhulkiisa haysto, Habar Jeclana dhulkeeda haysato, madani haysato, qoladaasina ciidan beeleed haystaan, qoladana ciidan beeleed haystaan, qof walibana meeshiisa fadhiyo. Qoladii nabadda ku talisay innagay ahayd. Innagay ahayd qoladii Dhulbahantoo isaryanaya Garaad Wiilwaal geeye nabadgelyada kala qayb qaadata. Innagay ahayd cid kasta oo Soomaali nabadda ugu baaqda oo gogasha dhisa. Innaga haddii layna soo doonto, laynaga gardarnaado, reer miiga la laayo oo ummadda la laayo, waxaynu leenahay ciyaalkeenna ha degdegina, oday masaajid haysto, dukaan haysta ha tooganina. Nabadda innaga ayaa hogaamina, waa dhaqankeenna. Dhalinyaro ay taa ka xanaaqina, laakiin waxaan gar laydinku lahayn in laydinku idhahdo faramadhnaada. Haddii geesku ololo iyo haddii gobolku ololo iyo haddii xaajadu ay olosho, faramadhnaada oo bilaa xiniya ahaada xaqdarra weeye, xaaraan weeye. Waa godob taariikhiya oo ay qaateen guddida hodheelada iska fadhida. Waa godob taariikhiya oo ay qaateen guddida Burco, guddida Ceerigaabo, guddida Garxajis Bari, guddida Burco, guddida Hargeysa fadhida. Nimanka fiaydhada fadhiya ee fooqyada waaweyn dhistay waxay ka baqanayaan hubkaas in laysla jiidho. Fulay weeye, waxba ha ka qorina, nabadgelyada ha ku diidina, laakiin ciidamo madaniya waa loo baahan yahay, waa loo baahan yahay. Muuse Ismaaciil baana arrintaa laga rabaa inay Sanaag labada Muuse iyo Sacad Yoonis inay nin waliba ciidan madaniya gacanta uu ku hayo. Gobolku waa xasaasi. Dhulbahanta hub buu haystaa, Majeerteen hub buu haystaa, Habar Jeclo hubbay haysataa, Muuse iyo karkarkiisu hub buu haystaa. Cid cid kula jeedsan yaa og. Sidee inagu makeeg iyo ice cream baynu ku iibinaa Ceerigaabo? War Sanaag iyo Sool ma waxaynu ku iibinaa ice cream? Muusena waa kanu shalay ka cabanaynay, Dhulbahantana waa kaa dhanku doono u jeestaa, saacaddu doono, saacaddu doono Ingiriis baan soo laynayaa buu odhanaya. Waa Dhulbahante. Haddoo maqlaysaa, dhulkaa Ilahay buu kolba dhinac u qaadaya. Qoladaa Dhulbahanta la yidhaahdaa. Habeenkan sanadkii hore idinku yidhi war goofta ciidan fadhiisiyo Dhulbahante judda, waar naga jooga dhaha. Haddaba maqlaysaa, Dhulbahante markay Majeerteen usoo galaan waxay dhahan walaal dib nooga noqo. Markay Warsangeli usoo galaan waxay dhahan walaalayaal dib nooga noqo. Ciidankaasina wuxuu ahaa Dhulbahantay joogso halkaagii, juud juud. Haqabada Habar Jeclaa idinka xariifsanayd oo Dhulbahante taqaanay. Markiiba intay madani ku yaacday bay tiri juud Dhulbahantoo bartaada naga joog. Haddaa Muuse kala soo jabteen, habeenkay ciidankii Somaliland jabeen, Habar Jecla waxay u samaysatay Dhulbahante ciidan madaniyo tiri waa naga joog. Haddaba maqlaysaan, anaa si Habar Jeclo ka horreeyeyoo idiin sameeyo goofta ciidan madaniya, yidhi waar jooga, jooga, jooga. Haddaba maqlaysaan, miyaanan Habar Jecliya Dhulbahante labadaba ka aqoon badnayn oona labadaba aqoonteeda ulahayn? Raggii burburiyeyna saaka halkaasay fadhiyaan. Nabadda waan la waafaqay, laakiin waxaanan la waafaqaynin gaari Muuse Ismaaciil leeyahay oo la sameeyo oo dambe iyo ku Hargeysa laga sameeyo, ku Burco laga sameeyo, in la yidhaahdo waa la baabiinaya, waa la baabiinaya, loo hoosaasiyo. Doorashadu way nagu qaali, waa shay qaaliya, laakiin dhiigga carruurtayadu iyo kursiga Cirra meel ma wada fuulaan. Ninka ugu jecel baana 12 sano soo shaqaynayay. Haddaba maqlaysaa, in carruurtayada hal maalin inta ciidamo tignika hareeraha fadhiya haddii doono laysla jiidho, beelo kaloo isaryanaya isla jiidhaan, xaaraan weeye, iyadoo in the name of kursi. Haddaba maqlaysaa, inaynu kursi ka hadalno, in beeldhan hubka dhigis laga sameeyo inagoo kursi ka hadlayna waa dayuusnimo weeye. Maaha kursi doontaasi, waa dullignimo, xaaraan weeye. Macnaheeda maaha colaadiyo ayaynu ku durdurinaynaynuu qabanaynaa. Nabadgelyada Liibaan baa kow kaa. Anaa u imaamay, anaa u masaajida. Waxa laala wixii tallaabo aynu soo qaadnoo dhani sax bay ahayd. Laga reeba inaad tidhaahdaan bilaa xiniyo noqda, meel nin waliba xiniyo burburan soo qaadanayo, gaari qoriyo la wareegayo. Aaway gawaadhidii carruurta iyadu?
Aaway maatidayada iyo shacbigayaga gegada colaadeed dhex fadhida? 300,000 buu ciidanka Somaliland hoosta uga dhiibay habeenku Ceerigaaba joogay. Dhiiggaaga iyo ka Dhulbahante Muuse ma kala jeclaa. Saad ku leedahay ciidan Somaliland? You must be stupid. Habar Jecle xiniyaheeday ku fadhidaa oo gawaadhideedii iyo madanigeedii bannaanka ula fadhiisata. Dhulbahante ama Ilaahay ha ku kufriyo, ama Garxajis ha ku kufriyo, ama Cerigaaba ha gubo, ama Garoowe ha gale, ama Hargeysa ha gale, xiniyihiis iyo gawaadhidiisu la wareegaya. Meeday gaadhigii carruurtayadu? Somaliland bay ice cream ka sugayaan? Ma Somaliland bay ice cream ka sugayaan? Maya, doorashaynu doonaynaa. Yaa ku yidhi doorasho lama gelayo iyadoo gawaadhi technica iyo ciidan la haysto? Yaa ku yidhi? Waayo cidda hor istaagaysa aragtida? Ma stupidnimo iyo iimaanlii xagga kharashkaaba oo waxay is odhanaysaan Garxajis ciidamo Ceerigaaba jooga ayuu lacag siin doonaa, hudheelada taa ku cunayseen baa burburaysa? Ma guryaha taa ku dhisanayseen iyo gaadhigii V8-ka 70,000-ka kuna ayaa u baqanaysaa? Jawaab cad bay rabaan carruurtu. Waxa mar walba la hor istaagayo ciidamo madaniya oo gobolka Sool iyo Sanaag oo beeshu leedahay oo la xakameeyo oo la hayo oo lagu ilaaliyo cadaaladda, garxajisnimada garta ay xejiyaan, lagu ilaaliyo sinaanta iyo cadaaladda, ay ka jawaabaan un xaaladaha duruufeed ee adag iyo haddii gobolka gebigiisuba uu holco, si ay u badbaadiyaan maatidooda, hantidooda, naftooda iyo cardigooda iyo karaamadooda.